Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mudane madaxweyne, wasiirada saaxiibada ah, wasiirka awqaafta ee arrimaha islaamka, wasiirada kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta, culummada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka isaga timid shirweynahan maanta waxaan u soo istaagay saddexaad. Kelmadaydu waa kooban tahay, waa bogaadin, waa bogaadin. Waxaan bogaadinaa marka ugu horeysa siyaasadda xukuumaddan ee ku dhisan runtii culummada Soomaaliyeed inay dowr yeeshaan, dowladdu inay dowrkaas siisay, dowrna qaataan. Taas waa isku bogaadinaynaa dhammaanteen. Dayac weyn ayaa ku dhacay diinta markaan dowladnimada qaadanay, dayac weynaa ku dhacay oo aanan dowrkoodii ay mudnaayeen aan la siinin. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo visionkiisa ee ku saabsanaa arrintaas ku saabsanaa, oo runtii culummadu inay dowr yeeshaan oo fitanta Soomaalida heshay ee weliba fitnada diinta la yidhaahdo een ummaddan halakaysay looga hortago, dowladnimadeedana lagu dhiso mar labaad. Waxaan bogaadinaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda dhammaanteed howlwadeenadeeda, dowrka firfircoon iyo dadaaladooda runtii saddexdii sano lasoo dhaafay ay qaateenna waa bogaadinayaa. Culammada Soomaaliyeed oo dowrkoodii ayaguna u istaagay waan bogaadinayaa. Waxaan weliba bogaadinayaa si gaara midnimada halkan ku qoran oo maanta mowduuca noo ah, culammada laftigeeda way ka soo muuqatay, arrintaasaan bogaadinayaa. Intii aniga aan arkayay tafaruqa iyo ikhtilaafka culummadu ka bilaabi jiray, waayahan dambe say isu soo kabeen madaaristooda iyo mashaaribtooda kala duwan inay ku bedeleen tamaasugaas iyo midnimada inay ku bedeleen, waan bogaadinayaa. Culummadu markay midowdo oo israacdo, ayaga hoggaanka ah way raacayaan dadweynuhu, shacabku, dowladdu dhammaan way raacaysaa. Marka mowduucan mowduuc waqtigiisa ku yimid waaye. Culummadu waa hoggaan, marka dowrkay wax ku hoggaamin karaanna waxa waaye furqada iyo kala tagga in aysan si ficil, inaysan si qowl ah keliya u dhihin. Dadku waxa ay jecel yihiin waxaa waaye ama ay ku dayo og yihiin qudwada. Qudwada waxa waaye waxa ay kaa arkaan waaye. Marka culummada in qudwadii laga arko, runtii arrintaas way bilaabatay. Anigu si dhow baan ugu kurga ula socdaa arrintaas, waan bogaadinaa hoggaankeeda, golaha ay samaysteen oo ku midaysan yihiin, wada shaqaynta ka dhexaysa, arrintaasna waan bogaadinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, ma raba inaan ku dheeraado. Maalmaha soo socda, sidii sanadihii hore oo kaleetaba, waxaan idinka rajaynaynaa in ay halkan ka soo baxaan natiijooyin fidnooyinkaas iyo fawdada dhacday oo ummaddan ku dhacdo halakaysay, maadaama fursadihii la abuuray oo xukuumadda dowladda federaalku ay abuurtay fursadaha isugu imaataan oo aad ku kulantaan ay abuurtay, inay adinkana idinka soo baxaan natiijooyin ummaddan u aydo oo ay ku midowdo oo isku raacdo oo danahooda ay ku aqoonsato. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.